Salaan kadib, dhalinyarada ganacsatada Soomaaliyeed ee niyadda qoyan ee soo bandhigay maantay ayagoo kaashanaya walaalahood ka yimid caalamka oo ganacsadihii Hindiga uu ka mid ahaa, waa ugu hambalyaynaynaa dadaalkooda dadnimadu ka dhex muuqato. Arrintan waxaan dhihi karaa waa arrin ah ujeeddo badan ama Xayaat waa multipurpose market. Si gaar aan uga mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Runtii tallaabadan waa tallaabo mudan in lagu daydo, si aad iyo aadana aan ugu faraxsannahay magaaladeennan Muqdisho oo lagu soo bandhigay, laga furay carwo weyn oo qurux iyo badeecooyin kala duwanba leh. Ganacsatada Soomaaliyeed ee maantay nagala soo qayb galay munaasabadan iyo kuwa aan nasiibka u helin balse meediyuhu u tabin doono, waxaa la taalla xujadan ah inay sidaanoo kale ay u dhigaan magaaladooda Muqdisho haddii ay yihiin muwaadiniin dhaba. Runtii waan ogahay dadku isku tabar ma aha xagga dhaqaalaha, laakiin tani waa dadaal ay muuqato inaan qof keliyihii samayn. Mar kasta oo la isu tago oo lagu fikiro in wax horumar ah la soo kordhiyo, waa mar walba ay ka dhigan tahay oo qof Soomaaliyeed uu shaqo helo oo dhul Soomaaliyeedna uu dhalaalo ama ifo oo bii'ada Soomaaliyana ay nadiif noqoto ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed ganacsatada Soomaaliyeed oo sidaan oo kale u fikiraya waa kuwa aan dhihi karno waa muwaadiniin dhab ah, qaybna ka ah dib u dhiska dalka. Dalkeenna Soomaaliya waad ogtihiin, haddii ganacsi laga samaysto waa meesha aan dhihi karo wax kasta oo lagu maalgashado si fudud ayaa looga ribxi karaa, maxaa yeelay waa ganacsi dihan waaye, waad ogtihiin. Amnigu waa challenge ama caqabad jirta dalka markaan ka hadlayno, laakiin haddana amniga oo laga shaqeeyo ayay tani qayb ka tahay. Maalgelinta dalku iyo wax soo saarka dalku waa qayb ka mid ah amni dhalinta dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay waxyaabaha aan ka baranay burburkii, dadku hadday baahdaan waxay u fikirayaan si negative ah oo khalad ah ayay u fikirayaan, gaar ahaan dhallinyarada. Haddii dhallinyarada meelahan dhaldhalaalka ah wax kasta laga heli karo uu ka shaqeeyo ama uu ka adeegto isagoo niyadiisu qoyan tahay oo dhalaalayo, xaragoonayo, horta soo aadaa isagoo rafa maba imaanayo. Wuxuu ku fikirayaa marka yacni inuu sidaanoo kale nolol iyo ganacsi iyo horumar u abuuro. Hadba wixii loo bilaabo ama uu arko ayuu xariif ku yahay qofka dhallinyarada. Marka in loo bilaabo horumar, ganacsi, bilic, in la shaqaysto, in nadaafad la soo bandhigo, taasi waxay ka dhigan tahay in dhallinyaradii lagu tartansiinayo horumar.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee sidaan u fikiray. Waad ogtihiin magaaladan Muqdisho 3 sano, 4 sano ka hor siday ahayd iyo maantii sida ay u taallo aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Taas macnaheeduna waxa ay tahay ama dib u dhiska la sameeyey oo goobaha danta guud ee dib loo dhisay, hadday laami tahay, hadday meelo kale tahay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dalkoodii inay maal gashadaan ku dhiiraday. Runtii meelo badan oo shalay ama sanawaad ka hor aad u masayri jirtay uma masayraysid, oo wixii aad meelo kale uga baahnayd halkan ayaad ka heli kartaa. Ganacsiga noocan oo kale ah wuxuu suuro gelinayaa adeegasho loogu adeeg tegi jiray dalal kale in looga kaaftoomo. Qofka laftiisa ajnabiga ah ama qurbaawiga ah oo dalka dibaddiisa ku noolaa, adeegyadii uu u baahnaa ayuu sidoo kale si fudud uga heli karaa halkan iyada ah. Marka waa xaqabtirid bulsho, waa horumar, waa maalgashi, waa niyad wanaag, waa shaqasiin dhallinyarada Soomaaliya shaqo siiyey. Marka waa multipurpose. Waxaan uga fadhinaa haddii Alla idmo ganacsatada asxaabtayda oo hortayda fadhiya oo aan runtii aan wada jeclahay inay maalmaha ama bilaha soo socda midaanoo kale aan xarigga uga jarno, kala soo qayb galno xarig jarkooda. Magaaladan waxaa haysta caqabaad. Caqabadaha intii karaankeenana waan la fududaynaynaa haddii Alla idmo. Marka aan mid ka mida sheego caqabadaha, waxay tahay magaalada meelihii ay u fidi lahayd ayaa waxaa lagu sameeyey cabbiro isdulsaar ah. Cabbiradaa isdulsaarka ah ayaa ayagii caqabad isku ah. Yacnii qofna xuru ma aha meeshii beri uu cabbirtay oo dhulka ahayd inuu maalgashado u dhisto, mid kalaa ku qabsanaya, mid sii kalaa kusii qabsanaya, qof walba warqadow la ordaa. Taasi marka waxay caqabad ku tahay maalgashiga iyo dibudhiska iyo in magaaladu ay ballaarato. Taas marka go'aanaan ka soo saari doona haddii Alla idmo. Aan doonayno biidni illaah inaad adinka laftiinnu aad garab nagu siisaan tallaab kasta oo wax ku ool ah oo danaha ummadda lagu horumarinayo oo magaalada lagu horumarinayo. Haddii qofka uu u arko caqabad shakhsi ah, iyada lafteedu waa dhibaato. Marka haddii tallaab la qaaday oo xag dowladnimaa loo qaaday ay adiga si gaara caqabad kuugu noqoto, u barbar dhig tan danta guud fursadda ama muhiimadda ay u leedahay. Haddiise qof walba uu yidhaahdo aniga danta guud waxba igama gelin, waxaa imaanaysa waddadaan haddaba soo marnay ama aan sii marayno in qof guri ka dhisto ayaa imaanaysa, isbitaalkii qof guri ka dhisto, dhammaan goobaha muhiimka ah oo aan sina looga maarmin in dan gaar ah looga faa'iidaystaa imaanaysa. Sidaa darteed hay'adaha dowladdu waxay u taagan yihiin ilaalinta danta guud. Dad Soomaaliyeed oo intaas fahmi kara oo ku garab istaaga haddii aan la helin, qofku wuxuu noqonayaa ama hay'addaas waxay noqonaysaa hay'ad aan ka soo bixi karin waajibaadkii dowladnimada ama loo diray. Maxaa yeelay waa qof ka shaqaynaya wax aan dadka loo shaqaynaya uusan raalli ka ahayn, taasna ma aha wax laga shaqayn karo. Sidaa darteed walaalayaal, caqabadaha haysta magaalada oo midda aan sheegnay ay ka mid tahay, waxaan u baahannahay dhiirigelin iyo garab istaag ayaan uga baahannahay haddii Alla idmo bulshada, si aan u helno Waddooyin waasac ah, si aan u helno bilic, si aan u helno goobo dalxiis oo soo jiidasho leh, yacni si adinka laftiinna ganacsatadiinna aad u heshaan in ganacsi iyo yacni maalgashi caalami ah iyo soo jiidasho kala duwan iyo dalxiisyaal loo helo, oo adinka goobihiinna ganacsiga ay u helaan dhaqdhaqaaq iyo ganacsi ay u helaan. Marka waxyaabahaas ayaan ayadana rabay inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaan rabaa oo kale, Allah naga hayo, waxaa lagu jiraa xilli caalamka oo dhan uu cabsi ka qabo cudurka coronavirus. Runtii bulshada horteyda fadhida sida ay hadda uga yacni u muujiyeen ka hortagga waa uga mahadcelinayaa. Waa arrin qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed laga rabo inuu ka taxadiro oo naftiisaas uusan mataqaana cudur u keenin, qof kaloo walaalkiisana uusan cudur gaarsiin. Runtii dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay habeen iyo maalinba si ay bulshada Soomaaliyeed ugu wacyigelin lahayd ka hortagga caabuqa COVID-19 ama COVID-19. Taasna bulshada ee hoggaankeeda, hadday yihiin mas'uuliyiin dowladeed, hadday ay yihiin culimaa'udiin, hadday ay yihiin ganacsato, hadday ay yihiin qaybaha kale ee bulshada, dhakhaatiirta waaba kuwa u leeyihiin, dhammaanteen xil ayaa naga saaran inaan si kasta oo bulshada aan wax ugu sheegi karno oo aan ugu baraarujin karno halista cudurkaas, inaan ugu baraarujinno, aan u sheegno. Taas marka waxayna dhaxal siinaysaa bulsho caafimaad qabta iyo waddan la imaan karo lagana bixi karo. Sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha oo inta badan shir guddoomiya shirarka noocan oo kale ah oo looga hadlayo caabuqa, haddii aanan dadaal dheeraada la imaan oo aanan wacyigelin dheeraada bulshada u samayn, waxaa imaan kara in cudurku markuu ka soo tago waddamo badan oo yacni ay ka bogsadaan inuu ku haro Soomaaliya. Soomaaliya markaas ay noqoto meelaan lana soo geli karin lagana bixi karin oo go'doona. Marka Allah naga hayo middaas, si aan taas uga gudubno, waxaana waa wax dabayl socota, waana dhaafaysaa insha Allahu tacaala. Meeshay ka soo bilaabatay hadda nolosha caadiga ku soo noqotay waa Shiinaha. Marka wax si yimid gudbaayana waaye, laakiinse inay dhaqso ugu gudubtaa waxay ku xidhan tahay sida bulshadeennu ay isu abaabusho, ay uga hortagto. Daawo male, laakiin ka hortag uu leeyahay in la taxadiro oo aad iyo aad ma taqaannaa loo qaato talooyinka dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta dowladda ayaa ah tan ugu horraysa oo si sahlan aan uga gudbi karno arrintaas. Allah naga haayo. Intaasaan rabay inaan idhaahdo, walaalayaal, waxa aan ku ballannaa waxay tahay inaan ku tartanno horumar iyo dibudhis iyo magaalo haddii Rabbi idmo bilicle sidaan oo kale ah. Yacni qof walba oo Soomaali ah intuu ganacsigiisaas dibadda soo rarto uu halkaan inuu keeno, maxaa yeelay waa meel aan hubo insha Allahu tacaala inaan ribaxeeda la zeeraynayn, aan lagu khasaarayn. Shay kasta oo aad ka ganacsato, ganacsato ayagaa iga oge, yacni waxa waaye waa gadmaya oo halkan waxa jooga customers fara badan ama consumers, waxyaabaha dadka oo ma taqaannaa mustahlikiin badan ayaan leenahay. Marka inaan sidaas uga faa'iidaysano haddii aan Rabbi idmo, waa uga mahad celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhiiratay, soo bandhigtay ganacsigan kalsoonidu ay ka muuqato. Qof kasta oo waddankiisa ku kalsoonaadaa wuxuu ka dhigan yahay qof kasta oo dalkiisa horumariyay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.